Wafdigana ka koobnaa saraakiil ciidan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya, waxaana ku helinayay agaasimaha hay-adda sirdoonka dalkaasi, Ridwaan Xuseen. War ay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya kuna saabsanaa kulanka ay wafdiga Itoobiya la yeesheen dhigooda Soomaaliya oo ku qaabilay xarun aan mid ciidan ahayn ayaa waxaa lagu sheegay in wafdiga Itoobiya ee Soomaaliya isla gaareen heshiis dhammaystir u ah wadahadaladii madaxda labada dal ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya bishii naga idlaatay ee January. Qodobada ku qornaa warmurtiyeedka Muqdisho laga soo saaray ayaa ahaa kuwa mar kasta lasoo saaro ama laga soo saaro marka ay dhacaan kulamada diblomaasiyaed ee caadiga ah: ilaalinta midnimada Soomaaliya, sar u qaadista iskaashiga labada dal, sameynta guddi farsamo iyo mid xiriir ayaa lagu sheegay. Inta badan qodobadan ayaa ka mid ah mar kasta kuwa ka soo baxa booqashooyinka dhex mara labada dal. Haddaba Somali Stream waxa ay la hadashay ilo xog ogaal ah si ay u ogaato natiijada rasmiga ah iyo waxyaabaha kulankaasi ka soo baxay. Marka dib loo celiyey xusuusta muddooyinkii ugu dambeeyey, labada dal ayaa ku howlanaa sidii ay markaas usoo saari lahaayeen jadwal dhammaystiran oo ku saabsan qaabka iyo qorshaha ciidanka Itoobiya ay qaybta uga noqonayaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasoo bedelaya howlgalkii idlaade ee ATMIS. Kahor kulankan waxaa jiray qorshayaal ay kala wateen labada dowladood oo aragti ahaan lahaa qaabka loo howlgelinayo ciidanka Itoobiya, kaasoo kala duwanaa. Soomaaliya ayaa wadatay ajenda ah in ciidamada Itoobiya tiradooda la dhimo, sidoo kalena la bedelo fariisimaha ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, lana cayimo xeer qeexaya ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn howlgalka Midowga Afrika. Addis Ababa ayaa timid iyadoo wadata in ciidankeeda sidiisa loo dhaafo, tirada AUSSOM uga mid noqonaysana aan la dhimin, kuwo kale oo aan haysan sharciyadda Midooda Afrikana dalka ay sii joogaan oo sidaa loo dhaafo. Intaasay u dheer tahay in goobaha ciidankooda ay joogayaan ay iyagu dooranayaan. Sida aan ka helnay saraakiil laba dhinaca, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ogolaatay codsigii iyo qorshihii Itoobiya, waxaana dhowaan si rasmi ah Golaha Amniga ee Midowga Afrika loogu gudbin doonaa ogolaanshaha Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya markay ku shiraan magaalada Addis Ababa 2 cisho kadib. Maxaa Soomaaliya keenay inay ogolaato qorshaha Itoobiya? Laga soo bilaabo sanadkii hore markii khilaafka labada dal uu cirka isku shareeray, waxay Muqdisho markaasi madaxdeeda ku doodayeen in aanay AUSSOM laga qaybgelin ciidamada Itoobiya. Hase ahaatee, kulankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Ankara 12-kii bishii Disembar ee sanadkii idlaaday ayaa si rasmiya Soomaaliya uga noqotay aragtidii diidmada ahayd, waxaana Ankara laga soo saaray baaqii lagu soo afmeerayay khilaafkii labada dal u dhexeeyey, iyadoo lagu ballamay in si rasmiya loo soo afjiro khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya bishan socota ee Februari. Ballankii Ankara, cadaadiska kaga yimid Koonfur Galbeed iyo hoggaankeeda, diidmada Uganda inay qaadato goobaha Itoobiya ay kaga sugan tahay dalka Soomaaliya iyo fahamka gorgortanka siyaasiyiinta ku matalaya Soomaaliya wadahadalka ayaa keenay in Soomaaliya tanaasul ka muujiso ajandaheedii ku aadanaa howlgalka AUSSOM, sida uu ku doodayay mid ka mid ah saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo aan la hadalnay. Dhanka kale, isfahamka laga gaaray ciidanka Itoobiya ayaa ka dhigan dhammaadkii khilaafka Addis Ababa iyo Muqdisho iyo bilaabashada shaki cusub oo ku yimaada xiriirka Masar iyo Soomaaliya, maadaama loolanka biyaha Badda Cas iyo webiga Niilna aysan dhanna u dhicin, ayna yihiin arrimo saameyn leh oo amniga gobolka iyo qarankaba saameyn xog ku yeelan kara. Madaxweynaha Soomaaliya oo waqti badan ku bixiyey sidii uu isugu hayn lahaa labada damac isdiidan ee Itoobiya iyo Addis Ababa. Markaan eegno fasiraadda natiijada ka soo baxday kulankii Muqdisho ayaa ahayd in dhanka sawirada saami si siman ah loo qaybsaday. Odowaa Raage ayaa ku aaday dhiggiisa Birhanu Jula, taliya Cabdulaahi Sanbaloolshena waxa uu ku aaday Ridwaan Xuseen oo ah dhiggiisa dalkaasi Itoobiya. Tani waxay muujinaysay maqaam mataas la eg. Hase ahaatee, mirihii faraqa ku jiray waxaa Addis Ababa ula safray saraakiisha ciidanka Itoobiya oo madaxdooda u geyn doona gal dhammaystiran oo qorshihiisu yahay ama qorshihiisu ay yihiin mid iyagu ay leeyihiin oo ay kasoo shaqeeyeen soona dhirandhiriyeen. Soomaaliya aada dhankeeda u aragto guul in warmurtiyeedka ay markaasi ku darsatay in Addis Ababa toos ula macaamilayso Muqdisho. Hase ahaatee, Itoobiya hoggaankeeda weli si cad fagaaro ugama sheegin inay ka noqdeen is-afgaradka ay la galeen Somaliland, tiyoo lagu daray in si bannaanyaal ah ay u sheegtaan inay gaarayaan Badda Cas. Tan hobase ayaa ah in waxa dhabta ah ee lagu heshiiyey iyo guusha dhanka ay raacdo Villa Soomaaliya ama haddii kale Araad Kiilo la ogaan doono.